Waxaanu iyaduna doonaynaa inaanu samayno xeerka kaalmo sharci la yidhaahdo oo muhiim u ah dadka reer Somaliland oo aan danyartu aanay maxkamadaha ka difaaci karin doodahooda looyar la'aan. Marka xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa in xeerka kaalmo sharci oo aanu dhammaystiri doono si qofka maalqabeenka ama adduunyada haysta ee maxkamadaha uu iskaga difaaco, si la mida uu qofka danyar tahayna iskaga difaaci karo maxkamadaha. Ilaahay subxaana wa tacaala maad u sugnaatay. Waan ku faraxsanahay inaan taariikhda markii koowaad golaha wakiilada hor yimid. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo shirguddoonkooda. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo ii magacaabay inaan noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye, waa wax badan baan soo diyaariyey, laakiin 3 minid baa tidhi. Wasaaradda cadaaladdu, sidaad ogtihiin xildhibaano, waa wasaarad dastuuriya oo qodobka 106aad ee dastuurkaa sheegay. 13 waaxood bay ka kooban tahay. Waxaana ugu muhiimsan waaxaha xabsiyada, waaxaha mihnayaasha sharciga, nootayooyinka, waaxda qorsheynta iyo waaxda carruurta. Kuwaas aada ugu muhiimsan. Qorshayaasheeda waxaan doonaynaa, mar haddii layidhi soo koob waan koobayaaba, waxaan doonaynaa inaanu xabsiyada dubhabeyn ballaadhan oo salya baara ku samayno. Waynu ognahay xabsiyadana dhibaato weyn baa ka taagan. Marka cugashada madaxweynuhu ii cugtay inaan wasiirka cadaaladda noqdo, waxaan ahay wasiir soo arkay xabsiyada Somaliland dhibaatada ka taagan. Marka waxaan is leeyahay ahmiyadda isagoo eegaya madaxweynuhu in xabsiyada dubhabeyn ballaadhan lagu sameeyo, taasuu ii cugtay. Marka waxaa xukuumad ahaan naga diyaarsan inaanu dubhabeyn ballaadhan ku samayno xabsiyada dalka.